Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay warbixinada ugu weyn Kamal Dariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay arrimaha kala iibsiga Real Madrid iyo Vinicius Junior iyo Arsenal baan eegi doonaa. Diomande waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Barcelona, suuqa kala iibsiga kooxda Chelsea, Liverpool. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay FIFA iyo koobka adduunka, Soomaaliya oo lagu xusay iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Madaxweynaha FIFA ayaa afka furtay ugu dambeyntii kadib bil buuq badan oo ay FIFA soo qaateen. Infantino moogtahay waa la dhaliilayay madaxweynaha FIFA, koobkii adduunka Mareykanka lagu qabtay, waxyaabihii ka dhacay, roosihii yacni Balogun, madaxweynaha Trump uu yiri wiilkaas halay fasaxo, arrintii garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan, fadeexooyinka garsoorayaasha lagu tilmaamay wadamo qaar oo yacni ay warbaahintu qaar ay lahaayeen waa iyaga ayaa fariinbi lagu wadaa. Waxyaabo badan buu ka hadlay madaxweynaha FIFA Infantino, wuxuuna difaacay in koobka adduunka uu ahaa bandhigii ugu wanaagsanaa dunida, laakiin wuxuu yidhi dad waxaa jira FIFA nacayb qaba oo warar been abuura naga qoray buu leeyahay runtii ama naga sheegayay. Marka wuxuu difaacay go'aanadii muranka dhaliyay ee FIFA, gaar ahaan arrintii Balogun. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Iiraan, wuxuu ka hadlay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan. Marka madaxweynaha FIFA wuxuu leeyahay koobka adduunka ugu xiisaha badnaa baanu qabanay, laakiin FIFA haddaanu nahay, wuu leeyahay, cadow baanu leenahay. Waxa uu yidhi wax rabshada ma dhicin, wax shilal ah ama dhibaatooyin amnina ma jirin, ammaanku wuxuu ahaa 100%, dadku waxay heleen farxad iyo dabaaldeg keliya, taasoo dhan annagoo wax qabanay. Marka dad badan wuxuu leeyahay naceeb bay beerayeen. Wuxuu ka hadlay arrinta Balogun oo xiriirada waaweyn dunidu ay ka hadleen, UEFA, xiriir kubadda cagta Belgium, xiriir kubadda cagta Norway, aad ay loogu soo horjeestay. Waxaa la yidhi nin Rosa la siiyey oo lahaya ha ii ciyaaro, Maraykan bay ka dhacday baa leeyahay koobka adduunka ka dhacay. Trump wuxuu yidhi cunugaas hala ciyaarsiiyo Balogun. Wuxuu yidhi sidee Messi, Harry Kane, Cristiano Ronaldo, sidee ciyaartooyga ugu fiicani waddankaaga loo dhihi karaa ma ciyaari karo? Ha ciyaaro buu yidhi macnaha. Marka asagoo difaacaya wuxuu yidhi mataqaanaa go'aankaas, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigii la muujin lahaa wuu xataa jecel yar. Wuxuu yidhi dadow saan isu dhaama. Go'aanada muranka dhaliya ee garsoorku ama ganaxyada ciyaartooga sida kaararka cas ama jaalaha ee laga yaabo inay qalad noqdaan ama go'aanka ciyaaryahan aan loo ganaaxin xaalada gaar ah waa arrimo si joogta ugu dhaca uu leeyahay horyaalada ugu weyn dunida, waana la aqbalaa. Marka annaga keliya uguma horan wala runtii waxyaaba noocaas oo kale sida caadi horyaalada ka dhacday waan iska saxo. Mararka qaar kaararka la bixiyo, jaalayaasha la bixiyo, ciyaartoy ganaax aad is leedahay kan 3 kulan la ganaaxo hal yaa waxaas horyaalada waa ka dhacdaa uu leeyahay runtii, ee caadi iska dhiga. Marka arrinta Balogun ee madaxweynaha Trump uu daystay sidaa buu kaga jawaabay. Wuxuu ka hadlay arrinta Iiraan, wuxuu sheegay intii ay faafinayeen naceebku, annagu waxaan si hagar la'aana kulaha ugu shaqaynaynay inaan midayno laba dal oo dagaal ku jiray, yaan baroon isugu keeno wuri. Macnaha Iiraan waxay gashay wuri Maraykanka iyadoo aysan jirin wax dhibaato ama isku dhac ah. Kubadda cagtu siyaasad ma aha, waxay ku saabsan tahay midnimo ee ma aha kala qaybin. Kubadda cagtu way ka weyn tahay nacayb iyo takoor. Wuxuu leeyahay iyadoo xataa Iiraan iyo Maraykan ay dagaal isku hayeen, yaan si nabadgelya ay Iiraan Maraykanka ugu dhamaystay howlahooda banooniga ayna u laabteen. Wuxuu ka hadlay arrinta garsoorka Soomaaliyeed ee laga celiyey Maraykanka ee mataqaana yacni Trump iyo dowladdiisu ay diideen inuu gudaha u galo Maraykanka. Wuxuu yiri waxaad ka hadasheen dad yar oo fiiso loo diiday, laakiin waxaad iska indhantirteen bur iska indhatirteen malaayiin qof oo fiisaha loo ogolaaday oo ka kala yimid dhammaan qaybaha dunida. Marka arrinta garsooraha Soomaaliyeed wuxuu ku gaabsaday, wuxuu yidhi waxaad ka hadlaysaa buru fiiso dad qaar loo diiday, laakiin ogaadu yiri malaayiin dad ah oo adduunyada ka yimaaday yaa fiisa loo ogolaaday. Inta loo diiday iyo inta loo ogolaaday bal yaab badan buu leeyahay runtii. Alcamuum FIFA waa isdifaacdayoo dhinaca kale Mbappe 520 eray ayuu kaga hadlay niyadjabkii kasoo gaaray World Cupka. Waxaa la islahaa Faransa geedkan waa qaadatay baa la islahaa, laakiin niman Spain la yidhahdo baa nimankii jaabe ka dhigay, waana ka burji badan yihiinba. Inkastuu ku guuleystay goolintii uu ku qaaday 10 gool, wuxuu yidhi waxaan ka doorbidi lahaa World Cup inaan ku guuleysto. Ya waxayna ku dhamaysteen iyagu xataa kaalin saddexaad waa looga guuleystay, iyagoo runtii 2-0 guuldarena kasoo gaartay Spain, 6-4na kaalin saddexaad looga qaatay.
Marka inkastoo sidoo kale isku qoray goal scorerka taariikh ugu gool badan FIFA World Cup, 22 gool, haddana Mbappe wuxuu sheegay in guuldaradaas weli ay xanuujinaysa isaga, yaa inuu u baahan tahay maalmo badan si uu ugu bogsado xanuunkaana, weli wax naga hari doono maahan buu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay goolinta uu ku guuleystay inuu ka doorbidi lahaa World Cup inuu qaado. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey Didier Deschamps oo soo afjaray tababarnimadii Faransiiska iyo shaqaalihiisa dadaalkii ay bixiyeen, daha gadaashiisa ka bixinayeen. Wuxuu kaloo Mbappe hadda la filayaa inuu mataqaana yacni holidaygiisa dhowaan soo afjaro, uuna qayb ka noqdo kooxda Jose Mourinho intuusan seasonka cusub bilaaban. Wuxuu rabaa inuu koob la'aantis ka soo afjaro Madrid ku haysata. Mbappe waxaa hadda uu la socdaa gabadha aktarada Spanarka ah. Weliba maalin waxaa yaab lahayd, baryahan wuu amooreynayayo iyadoo xiran dharka Faransiiska, nambarkiisa iyo kabtanka waxa dhan inuu baraha bulshada soo geliy, haddana uu ka saaray. Yaa xoogaa waxayd malaha cabsi, maadaama gabadha Spanner ay ahayd, kolba in la yirahdo adiga sida dharka Faransiiska u gashan karta. Kadib isla markii uu ka dileed gareeyey boggiisa gabadha. Messina inkastoo World Cup-ku laga qaaday, haddana ciyaartooga Argentina hadiyado ayuu siiyey kadib koobka adduunka markuu dhamaaday. Gabadha saaxiibada la ah Senesi ayaa TikTok kusoo bandhigtay hadiyadaha Messi uu siiyey ciyaartooga. Waa hadiyado dhaqan dhaqan ah, koob kuleliye ah oo kale, boorsooyin kuleliyahaas oo kale waxay ku cabayaan iyagu tiiga ay ugu jecel yihiin, cabitaanka mar kastaba cabaan, iyo kuwa kaloo badan buu siiyey runtiio. Ma ahan wax telefoona sidii World Cupkii ku guuleysanayn oo kale. Xilli wiil yar oo aabihii la socda uu ugu tagay gurigiisa tababaraha Argentina, kadibna wuxuu u geeyey warqad contracti uu leeyahay saxiix oo ah inaad tababar usii ahaanaysa Argentina ilaa 2030. Tababaruna wuu siixay. Yacni waa siday dadka Argentina u jecel yihiin in Scaloni uu sii ahdo tababaraha Argentina koobka adduunka xiga xitaa 2030-ka. Laakiin maalid wuxuu lahaa go-aankii ilaa December baan kasoo fikiri doonaa buu lahaa. Marka wiilkan wuu niida u dhisayay, laakiin weli kama dhigna inuu tababar usii ahaan doono waddankan in kale. Weli go-aankiisa waa dhiman yahay runtii, laakiin waxay dadka Argentina jeclaan lahaayeen inuu World Cupka 2030-ka u yimaado. Laakiin ninkan wuxuu isleeyahay Messi ku jiidayay, Messigina 30-ka hadduu imaan waayo, bal ilmahan jabhadda ah ee kawanleyda u muuqata maxay yani maxay keeni karaan buu u muuqda, maxay keeni karaan buu isleeyahayo. Taa waa taa. Xilli Angel Di Maria uu qabo Messi inuu weli sii wadi karo ciyaaraha waqti dheer, yani iminku waa 38 sano jir, wuxuu leeyahay weli Messi wuu sii ciyaari karaa. Dad badan waxay qabaan wiilka World Cupka 30-ka xataa Messi inuu isku bedeli karo automatic khad dhexe. Messi qaab u moodmooduu leeyahay mugta adeegsidiisa. Messi berigii hore garab uu ahaa, weeryahan falsa loo bedelay, khad dhexe isku bedelay waqtigiisa PSG. Hadda kubad sameeyo wayaan, hadda hadhowna khad dhex toos isku bedel way runtii. Marka asaga xogaa qaab uu ku moodmoodo waa leeyahay runtii odaga xataa hadduu yara duqoobo. Taas waa taa. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal Merino ayaa bin ku qabtay inuu asagu yacni guulihiisa Arsenal iyo Spain waxa uu ku qabtay bin World Cup-ka, Premier League iyo ku guuleysigii Euroga. Qaar waxaad malaynaysaa kubadda cagtu inaysan cadaalad ahayn. Cristiano Ronaldo ayaan koob adduun haystay meel weyn runtii, xilli Munoz hadda Liverpool u wareegay oo la 3 sano jira uu already ba haysto wixii ugu weynaa. Uu Messi yiri World Cup ciyaaryahankii qaada wuxuu ku guuleystay wixii ugu muhiimsanaa kubadda cagta. Hadda wiilkan isagoo la 3 sano jira kaliya waayihiis dhan ciyaaray 111 ciyaarood, already yaraantiis wuxuu ku haystaa World Cup oo yaa adduunya waa ka. Intaas waa inta arrinta Arsenal iyo kala iibsiga iyo guud ahaan. Haddaan suuq u wareeganana, waxaa la sugayaa soo laabashada Vinicius Junior. Ilaa hadda kuma soo laaban Real Madrid tababarkeeda, si gooni ayuu meelihiisa ugu tababaranaya, ma ku soo laaban Madrid. Laakiin waxaa la filaya isbuuca inuu soo laabto. Arrinta heshiiska laga wada hadlo ee baryahan dib u dhacay, Real Madrid ma dooneyso in heshiiska ninkan ay usoo bandhigayaan ay sii kordhiyaan, xilli Vinicius uu doonayo yacni in la siiyo mushaarka Mbappe oo kale. Real Madrid waxay dooneysaa in Vinicius uu mushaarkiisa hoos u dhimo ama uu yareeyo si uu kooxda usii joogo. Marka Arsenal arrintan aaday ula socotaa. Waliba Arsenal waxaa la sheegay ninkan inay dooneyso inay u jibiso rikoorka, maxaa ridayay, taariikhda Premier League. Waxay rabaan inay ku qaataan ninkan ilaa iyo 145 milyan. Marka xaaladan Arsenal aad bay ugu la socdaan. Waliba Madrid ninkan ma doonayn free ay ku fasaxaan. Marka Madrid dhowr waxbaa marka yani aan soconayn. Midigood waxay tahay ninkan waxay leeyihiin heshiis cusboonaysiin, haddana ma rabaan inay siiyaan mushaar lamida kan Mbappe. Waxay leeyihiin si aad kooxda usii joogto waa inaad mushaarkaaga dhintaa. Marka arrintan Arsenal inay aad ugu faa'iidaystaan bay doonayaan. Xilli sidoo kale Diomande Madrid indhaha ku hayaan, maxaa yeelay xaaladdu aad uma wanaagsana. Diomande inay dhamaystiraan bay doonayaan, Vinina ay celiyaan, laakiin waxay u badan tahay inay Vini celin karinoo marka la eego in Vini ay leeyihiin mushaarkaaga dhin.
Dalbanayso. Sidoo kale Vini uu rabo inuu qayb kala noqdo Mbappe, uu yirahdo: "Aniga Mbappe maxaa muxuu dheeryahay? Waa in labadeena laga dhigaa ciyaaryahanada ugu mushaarka badan Madrid taariikhda." Ya marka haddii Madrid ay mataqaana yacni dalab fiican ay diri weyso oo ninkan ay ku qanci waayaan, heshiis hadii la gaari waayo, ninkan Arsenal baa chance u heli doonta baa leeyahay runtii inay ka faa'iidaystaan, oo already sidoo kale xataa plan B u ah Alvarez iyo Barcola. Sacuudiga xataa ninkan siisa kale soo dhaafay waa laga doondoonayay. Vini waxaa loo yani markaas loo soo bandhigay, isaga is celiyay mooyaane, contract 1 bilyan muddo 5 sano ayaa loogu soo bandhigay. Hataa Arsenal waxaa la sheegay haddii ninkan uu qaadanaysa inay ka dhigi doonto ama ay ku khasbanaan doonto inay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda 400,000 isbuucii. 128 gool ayuu Madrid u dhaliyay runtii. Wuxuu xataa mar soo galay kaalinta labaad ee Ballon d'Or. Martinelli xataa inay iibiyaan bay doonayeen Arsenal, Tzolis way soo qaateen. Marka waxaa la sheegay Arsenal marka inay xaaladan aad ula socoto. Vini waxa uu dib ugu laabanayaa marka Madrid isbuucan. Waxaa aad loogu hordhooraya marka wadahadaladooda, haddii Vini heshiiska cusboonaysiin doono iyo haddii kale. Arsenalna waxaa la sheegay inay all time British record ay ninkan ku qaadanayaan 145 milyan. Ma ilaabi karti berigii Arsenal Madrid intay garaacday Vini iyo Saka, oo hadda garbaha riyada Arsenal la filayo halkaas ay ku kala badasheen maaliyadaha. Ya mase og tahay waa ciyaaryahan keliya Madrid taariikhda Vini ee Arsenal gool ka dhaliyay tiro is aragyo 2006dii iyo mar dhoweyd. Weligeed Madrid kamanu badin Arsenal goolkaas, Vini un bayna ka dhaliyeen weligoodo. Marka taasu waa taa. Arrinta Diomande waa nin kale oo dalabkii labaad ugu dambeeyna mayna aqbalin Leipzig iyo kii koowaadba, laakiin weli waxaa la filayaa baa leeyahay runtii ninkan halka uu mari doono Madrid. Haddaba Bundesliga ciyaaryahanka kale ee ka imaanaya wuxuu noqonaya Diomande. Sanadihii lasoo dhaafay ciyaartoy muhiim baa Bundesliga ka imaanayay oo kasoo baxayay sida Cusmaan Dembele, Bellingham, Wirtz, Havertz, Ekitike, Muani, Gvardiol, Sancho, Sesko, De Bruyne, Woltemade, Marmoush, Szoboszlai. Ya marka haddana waa nin kale Diomande halka ka soo socda. Diomandigu waa ninka sanadkii lasoo dhaafay sameeyey Bundesliga gambiska badan cid kasta. Marka la eego shanta rool weyn qaaradda xagga lasoo dhaafay, ninkan Lamine Yamal wuxuu ku lug leeyahay 27 gool xagga lasoo dhaafay horyaalada dhalis caawin, halka Diomande uu ku lug lahaa 20 gool. Diomande wuxuu dhaliyey 12 gool, 8 buuna caawiyey, halka Lamine uu dhaliyey 16 gool, 11 uu caawiyo. Marka Diomande inaba caadi mahano, still Madrid inuu yimaado baa la filayaa. Dhinaca kale Barcelona waxaa la tilmaamaya ninka ay soo qaateen Adeyemi inuu xataa Usain Bolt ka xawaara badan yahay marka la eego keliya 30-ka yacni mitir. Inkastoo Bolt uu 100-ka mitir ku fiicnaa, laakiin dhaqaaqa hore waxaa lagu leeyahay Adeyemi yaa ku xawaaro badan. Marka ninka noocayo kale difaacyo badan oo Madrida waa waalan doonaan baa leeyahay iyo kuwa La Liga ah siday ku joojin lahaayeen ninka dheereeya ee la yiraahdo Adeyemi. Adeyemi wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay," uu leeyahay runtii, "inaan ahay cayaaryahanka ugu xawaaraha badan footballka maanta. Waan huwaa midaa," wuri macnaha. Marka difaacyada La Liga ready mayihin baa leeyahay runtii. Marka inkastoo Bolt uu mataqaanaa yacni 100-ka mitir uu ku xariifsanaa, laakiin marka la eego 30-ka mitir ugu horeeya Bolt, marka loo barbardhigo 30-ka mitir ee ninka la yidhaahdo Adeyemi, xataa Bolt oo ninkii ugu dheereeyey baa laga sii dheereeya baa leeyahay runtii marka la eego 30-ka mitir ugu horeeya ee labadooda. Marka taasu waa taa. Henderson iyo Danny Welbeck still waxay ready u yihiin baa leeyahay runtii inay Chelsea ku biiraan. Waa series saakay weli labadiiba Chelsea daba orday. Marka Chelsea yaa koox xataa gacan jaban xataa waa rabaan oo maalinood ku dhaawacmay World Cup-ka. Welbeck 2012dii aan soo tumaynid warkiisa iyo 13dii saacadan loo macnaha. Marka Chelsea waa si ahnaad is leedahay waay aragnimadii meel xun ka gashay, waayeel aruuris bay haysaa blue. Marka alcamuum Henderson iyo Welbeck ba labaduba inay blue mara xaggeeda bay rabaan. Haddaba markay kusoo biiraan, mogtahay meeshan ilmaha le ku batay, sidaas daraaddeed xoogaa waa erigana loo baahan baa leeyahay runtii. Waxaa markay noqon doonta xaaladdu haddii ay ragga kusoo biiraan, Welbeck in la tuuro, Palmer iyo Rogers geesaha, Quenda iyo Balestier dhinaca kale, Henderson iyo Caicedo. Ima hadduu Enzo sii joogo, Caicedo, Henderson iyo Fernandes, Welbeck, Palmer iyo Rogers. Marka waa ka waana Chelsea oo ah waxaa nimanku lacagta ugu badan ku kharash gareeyay suuqa shantii season ugu dambeeyey, waa 900 oo milyan ka badan koox kasta. Tottenham ku dhowda ciyaar ma galande, Man United baa ku xigta, Arsenal, City, Liverpool waa ka. Midda kale ogow rikoorka taariikhda Premier League ciyaaryahanada la iibsaday. Chelsea afar ciyaaryahano qaali bay ku leedahay Premier League taariikhda rikoorka lacagaha ugu badan ciyaartooy lagu iibsaday: Lukaku, Caicedo, Fernandes iyo Rogers. Dhinaca kale Chelsea waxay ogaatay qiimaha suuqu hadda uu ka leeyahay ay ka leeyihiin ciyaartooyga garbaha. Sidaas daraadeed haddii Neto uu kooxda ka baxay le runtii suuqan Man City xataa isgaadgaaday ku haysaa haddii uu ka aado Savinho. Tottenham waxay rabaan tababarihii hore Chelsea, wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanka ka soo qaato Blue Neto, Enzo Maresca. Marka Chelsea ma doonaysa Neto inay iibiyaan. Haddii laakiin ay yimaadaan Liverpool, Man City iyo kooxo kale, inay ninkan lacagtiisa qaali ka dhigaan bay doonayaan. Waxay aaminsan yihiin Chelsea maanta suuqa in ciyaartooyga garabka ay muhiim ka yihiin. Waxayna tusaale usoo qaadanayaan Diomande iyo Barcola oo min 100 milyan ka badan lagu doonayo. Marka waxay leeyihiin haddii xataa ninkan aanu fasaxayno, lacag fiican baan ku fasaxi doonaa bay leeyihiin runtii. Marka Chelsea waxay ka warhaysaa marka xiise ka imaanaya City, Liverpool iyo kooxo Sacuudiya. Marka weli qiimihiisa maynu sheegin Blue, ha yeeshee Enzo Maresca ayaa ninkan rabaa leeyahay runtii. Neto weli kuma soo laaban tababarka Chelsea, kuwaasoo hadda Australia jooga, isaga wuu nasanaya kadib World Cup-ka. Taas waa ta. Liverpoolna still Barcola ay daba ordayaan. Waxaa la sheegay saacad ugu dambe xataa inuu kusoo biiray Liverpool, qayb yaroo saamiya ayaa laga iibinayaa, ma ahan kooxdan in la iibinayo. Saamiga ragga u tartamay waxaa ku jira xataa aasaasiya Amazon, xitaa sidoo kale waxaa soo galay aasaasihii Facebook baa soo galayo. Marka Liverpool ragga hadda soo galay waxay ka caawin doonaan baa runtii inay Barcola la wareegaan. Midda kale, England waa looga digay inay tababare ka dhigtaan Pep Guardiola. Harry Redknapp oo macallin hore wuxuu sheegay inay tahay Thomas Tuchel inay iska sii aaminaan England. Wuxuu yidhi kama dhigna wax sixira garansiyo ah haddii Pep Guardiola tababar laga dhigo England ay soo afjari doonaan 60 sano oo koob la'aana. Wuxuu yidhi Pep Guardiola ogaado berigu kooxaha joogay cayaaryahanku wuu soo gadanay, laakiin xulka saas uma shaqo wuri, macnaha waa in dadka wadankaaga un aad jacbursataa wuri, macnaha ay ku ciyaaraan. Laakiin berigu tababaraha wuri Guardiola wuxuu kooxo ugu guuleystay wax kalamaan ku leeyahay runtii. Waraan tababaraha labaad ugu koobka badan kamaldaari uu ku yahay. Qadax hadduu baahdo suuq ka soo gadan jiray, weeryahan uu soo gadan jiray, garab uu soo gadan jiray, laakiin xulka saas uma shaqeeyo, ciyaartooyga wadanka u dhashay unbaad ku xamaalinaysaa baa leeyahay, ayuu leeyahay ninka kan. Midda kale wuxuu ugu digay England musiibada Italy ku dhacday oo mid ka mid ah wadamadii ugu guulaha badnaa taariikhda world kubadda cagta adduunka inay hadda guuldareysanayaan oo saddex World Cup oo lasoo dhaafay ay seegeen, 2008, 2022, 2026. Xataa Sacuud waxaan arkayay in Italy saca ugu dambeeyay qarka u saarnaa Roberto Mancini ya kadib markii Andrea Pirlo qolyo qamaar inuu ku lug leeyahay lagu eedeeyey. Xataa Maldini xilka iska casilay haddii Pirlo loo dhiibay bur anigu waan is casilay. Dabeecad ma hayo Maldini, nin odo legend wuu ahaa. Marka hadda Mancini ugu cadcad iyo Conte marka meesha ku jira, laakiin hadda Mancini ugu cadcad baa leeyahay runtii. Marka wuxuu yiri ninkan wuxuu ugu digay musiibadii Italy ku dhacday oo kale. Wuxuu yiri Italy oo waaweynka ahaan jiray saddex World Cup ay seegeen, sababtan ma taqaanin buu yiri. Wuxuu yiri waa in cayaartooygii hore Italy ugu soo bixi jiray inuu sidii hore ugu soo bixin. Midda kale horyaalkoodana ay ku bateen cayaartooyga ajaaniibta. Berigii hore ciyaartooyga wadanka ayaa chance laga siin jiray horyaalada kule runtii. Wuxuuna ugu digay Premier League haddii England ay soo rogi waayaan ama Premier League uu soo rogi waayo xeer ah in ciyaartooyga ajaaniibta keliya aanu ku badan liiska kooxda u ciyaaraya, ciyaartooyga wadanka chance la siiyo. Taas waxay keenaysaa wuri haddii ciyaartooyga fursadda la siiyo wadanka u dhashay oo horyaalada ay ka ciyaaraan, halka keed lagu hayo maanta ciyaartooy wadamada ka dhashay ama kuwa Talyaaniga horyaalkooda ama kuwa Ingiriiska, waxaa laga doorbidaa ciyaartooy diyaarsan oo ajnabiya. Iska daa marka wadamada dibadda, England iyo Italy marka laga taga, xataa Soomaaliya ayaa looga digaa inaynu ku badan horyaalkooda ciyaartooyga ajaaniibta si chance u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo mataqaana yacni abuureysa mustaqbalka dhow inay xulka Soomaaliya guulo wax ku oola kasoo gaaraan kubadda cagta dunida oo dhan ay ka qayb galayso, hadday noqon lahayd sareebka koobka adduunka, Africa Cup of Nation iyo kuwa kale. Marka wuxuu marka Redknapp ka digayaa haddaan chance la siinin ciyaartooy gudaha England ama ciyaartooy waddanka u dhashay, haddaan chance laga siin Premier League, halkii kuraasta fadhin lahayn keedka, sidii Italy baa nagu dhici doonta wuri. Macnaha yani tusaale wuxuu leeyahay Italy berigii hore dhalinyaro yar ay soo saaran jirtay, hadda ajaaniibta ku batay leeyahay runtii. Qof kastaba ciyaartooyga kooxooda waxay soo gadanayaan ciyaartooy ajaanib oo diyaarsan, taasoo kursiga keedka gelinaysa kuwii waddanka u dhashay. Nabadgelyo.